Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadiisan warka ka fiirsada doontan waliba ku mid ahaa. Kusimaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taasi indiri ehlada iyo qaraabadii isukubahay ilaahay naxariisa Wasiir Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Baraf, wasiiru dowlihii wasaaradda amniga. Shirka golaha wasiirada ee khamiislagaha iyo geek waliba lanku hadalay arrimo fara badan oo ammaankiyo ku midayin, walina wasiirada si guud ahaan iyo taasiinka direena ehelada iyo qaraabada isukubahi Wasiir Baraf, wasiiru dowlihii wasaaradda amniga. Geeka oya ka beeganayti 8-ka Maarsa iyo weliba lan dabaaldegay maalinta hanraabta Soomaaliyeed, walina munaasabada si eed ee lahan agaasimi oo maalintaas la koosaayo ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi bileerig oo uu hogaamiye wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba iyo geeka deerana degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Dhalinyaro si is-Yohanes abaabuliya weliba deeq beese oo deeras $2,500 iyo deersiyana unug la xanuunsanaa cudurka kansarka kaaseyti oo ka noolay degmada Qardho. Gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba geeka si weyn loonkuusay maalinta hanraabta Soomaaliya iyo ka beeganta geeka 8-ka Maarsa. Qodobada banaanka warkiisan ka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa walaya ka dhiganta booqashada dhaxal sugaga ee dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ee dalka Britain iyo xubinta sportiska iyo warka ka fiirsada doontaan insha Allah. Fiirsadayaalhanase weliba hayna warkii oo kooban, haddana ka dhawaada usugiyo faahfaahsan anoo wadaniyana la diyaare.